Musabixiyo aan kaa dhex galay ra'yi erey baad markii dhaweyd tidhi, waxaad tidhi dalkan inaan u soo halgamin taladiisa laguma aamini karo.
Inta joogtaan sheegaya.
Inta joogta taas meena cunsuriyad kun imika dadka aan Somaliland SNM aan ahayn ee gobollada Sool ka soo jeeda ee Awdal ka soo jeeda Somaliland meen xaq u lahaa.
Ragga kiisa dhiirani markuu madaxa dhiganayay waa tufulaygu duhur dheelmaduu gaadhay dhulal kale, waa tii dhufaysyada la galay duhur dharaareed, dhaawaca iyo meydkuna waa tuu degalka buuxdhaafshay, waa tii udbaha loo dhiguu nurur dhammayskii, waa tii Aslam dhiigga iyo dhuuxa shubayeen ragga nimankii ugu dhiiranaa ee Siyaad dhibay ee qaranka soo dhiciyey ee taagay dhidibkiisa. Anigoon dhammayn karahayn magacyadoodoo dhan, afar baan ka soo dhegtay dhuuxa hadalkayga.
Xamaasad aad u badan baan la haystaa, waayo waa maalintii 18-ka Mey.
Halkaanu iminka taagannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa, waa halka loo yaqaano Khayriyada. Taariikhdu maanta waa 17-ka Mey, beritoolena waa 18-ka Mey. Waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda oo ay ka go'day waddankii markii hore ay ku biirtay ee Soomaaliya magaciisa la odhan jiray. Bulshadu way faraxsan tahay. Halkan Khayryada maalmihii ugu dambeeyey, asiiba shantii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaa imanayay dhallinyar kumayaal iyo kumayaal ah oo xaafadaha magaalada Hargeysa ka kala imanayay, iyagoo halkan ku heesayey, ku soo bandhigayay jacaylka iyo waddaniyadda ay u qabaan waddankooda hooyo. Nimanka halkan jooga waxay iibinayaan calanka Somaliland oo dadku ay ku dabaaldegayaan. Waa calanka kan iminka dushayda saaran, koofiyadahan, timaha ninkan xidhay iyo qalab kale oo fara badan oo dadku ay ku weynaynayaan xuska 18-ka Mey. Bulsho fara badan ayaa halkan isugu timi, waana maalintii ugu dambaysay ee diyaargarowga 18-ka Mey. Guud ahaanba Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 31aad ee markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideedii ay siisay markii hore ama markii hore ay ku darsantay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Bulshada halkan isugu timi waxa ay la kulmaysaa sanadkan iyadoo isbeddel weyn lagu sameeyey Khayryadii halkan oo markii hore ahaan jirtay maqaaxiyo ayaa maqaaxiyihii shaha halkan laga qaaday, waxaana sanadkan laga dhisay goob dadku ay isugu yimaadaan oo ku kulmaan. Waana sidii berigii hore ay ahaan jirtay Khayriyada magaalada Hargeysa. Diyaaraddii halkan saarnayd oo uu saaray maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistay, Cawl Cilmi Cabdalle, diyaaraddan oo astaan u ahayd in ahayd diyaaraddii magaalada Hargeysa ka kacday ee haddana isla Hargeysa duqaysay, ayaa isbeddel weyn lagu sameeyey, qurxin ayaana lagu sameeyey. Waxaana hawshan iminka dib u qaabeeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Maayirkii hore ee Cawl Cilmi Cabdalle wuxuu ku suntanaa inuu ahaa maayirkii keenay fikirka diyaaradda ee diyaaradda halka saaray. Ee Maxamed Cali Bilena qurxin ayuu ku sameeyey, taalo qurux badan oo casriya ayaana loo sameeyey. Laakiin nuxurku mar walba waxa weeye in diyaaraddani astaan u tahay halgankii Somaliland, inay diyaaraddani astaan u tahay dhibkii dowladda Soomaaliya ay Somaliland u geysatay, in diyaaraddani astaan ay u tahay xasuuqii bulshada Somaliland lagu sameeyey, in diyaaraddani astaan u tahay dhibaatadii dadka reer Somaliland iyo magaalada Hargeysaba ay soo mareen. Daawadayaal, halkan iminka aan joogno ee Khayryada oo carruur fara badan ay timi, carruurahan waxay halkan u yimaadeen sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen farxadda 18-ka Mey. 18-ka Mey sannadihii ugu dambeeyey bulshadu iyo intii Somaliland jirtayba si weyn ayay ugu dabaaldegayeen. Halkan waxaa la sawiray sawirada madaxweynayaashii Somaliland soo maray ayaa halkan la sudhay. Ciidamada qaranka ayaa iyaguna goobta jooga oo amniga sugaya. Daawadayaal, dadku waxay sawiraan ku gelayaan sawiraanta madaxweynayaashii shanta ahaa ee Somaliland soo maray. Waxaa xaggan soke yaalla sawirka madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isaguna ku sii xiga madaxweynihii ka sii horeeyey ee talada dalka haya sannadihii 2010-kii. Waxaa isaguna ku sii xiga madaxweynihii ka horeeyey ee talada dalka hayay sannadihii 2002-dii ilaa iyo 2010-kii, waa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaa ka sii horeeya Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo talada dalka hayay sannadihii 1993kii ilaa iyo sannadkii 2002dii. Waxaa ka sii horeeya oo koonaha ugu xiga madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo isaguna talada dalka hayay sannadihii 1991kii ilaa iyo 1993kii. Shantuba waa shanta madaxweyne ee Somaliland soo maray, madaxweynayaashaas oo si dimuqraadiya ku yimi oo doorashooyin xor iyo xalaala ku yimi oo sumcad weyn bulshada Somaliland soo jeeday. Guud ahaan bulshada Somaliland oo halkan ku dabaaldegaysa waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Dad fara badan ayaana halkan ku urursan oo munaasabadda 18-ka Mey dabaaldegeeda xaggan isugu yimi.
Walaa magacaygu waa Asma. Maanta sanad gurada 31 guradii 18-ka May baynu joognaa. Waa maalin farxadeed, waa maalin dareen leh. Waxaan doonayaa maadaamaan muwaadinad ahay oon dalkaygii joogo, maanta aan ugu talagalay 18-ka May inaan maanta bulshadayda halkan kala wadaago. Maasahaas waxay odhanaysaa: dhulgariirku markuu yeedhay ee dhinac walbaba gaadhay, dhallaanka iyo hooyada markii aan la dhaafaynin, ragga kiisa dhiirani markuu madaxa dhiganayay, waa tii fulaygu duhur dheelmaduu gaadhay dhulal kale, waa tii dhufaysyada la galay duhur dharaareed, dhaawaca iyo meydkuna waa tuu degalka buuxdhaafshay, waa tii udbaha loo dhiguu nurur dhammayskii, waa tii Aslam dhiigga iyo dhuuxa shubayeen ragga nimankii ugu dhiiranaa ee Siyaad dhibay ee qaranka soo dhiciyey ee taagay dhidibkiisa. Anigoon dhammayn karahayn magacyadoodoo dhan, afar baan ka soo dhegtay dhuuxa hadalkayga. Ninka dhimashadiisii dharaaraan dhib loo sheegin, ninka dhimashadiisa dharaaraan dhab loo sheegin, Silaanyo lagu yidhi lixlaan bay dul yaallaa, dhaayihiisa landii ka timi qoysa dhabankiisa, raggu wada lixluu yahay, waatuu hadalku soo gaadhay. Maxamed Caloo dharaar iyo habeen loo dhowaan jirin oo salaanta lala dhaafi jiray soo igama dhalan. Haragwaafi baa dhiigga iyo dhuuxa soo shubay, kood buu rasaastu dhuftaa 10 nin dhaafsi, may bay dharaartiisi tahay dhidibka loo taagay, Burco calanka laga soo dhidbee lagu dhawaaqaayey, Boorama shirkii baa ka dhacay dhaxalgalka ahaa, Somaliland loo dhan yahay dhidibka loo taagay. Dhammaantood reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, Somaliland ha noolaatan leeyahay guriga.
Waayahay, magacaagii ku celi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asma Garaad Xaajaar.
Asma, muddo inta lag baad suugaanta tirinaysay?
Wallaahi waxoogaa adugu daahyada dambaan ka tiriyaa, laakiin dhowr gabay oon tiriyey baa jirta. Mid kalena waan idinla wadaagaya dad u baahantiin.
Waayahay.
Waxay odhanaysaa: Somalilaney ciiddayda hooyoy, waan kugu hadraayo, habeenkaama maarmo, haybadaadu waa sharaf, ducaan kugu hadoodilay iyo deeqda eebbee, sharaf waxaan ku leeyahay iyo dhaban qurxoonida waa dhulkayga hooyee, maantoo dhamankan leeyahay dhulkaleed samaantegi. Somalilaney ciiddaydii hooyoy, maxaa geesi kuu go'ay, awadaa godka u galay, qaar baa indhaha iyo bele maqalkii dheeraa, qaar baa indhaha iyo jilbahoodu go'ayin, qaar baa qabteedii qayladii ka yeedhay maankii ka qaado, saacaddaa sax iyo qalad waxay garanayaan jirin. Somalilaney ciiddaydii hooyoy, dhaar waxaan ku marayaa inaan dhiigga kuu shubo, Somaliland dhaba wiil dhalada guursado, ubad kugu dhex dhaloon dhanna kaaga dhoofayn. Salaan waxaan u dirayaa ciidankaa dadaalee degta qoriga saartee u guntaday samaha qaran, dhowrsanaa dadkaygani, dowladdaydu wacana, calankii dalkaygow weligaa cirkaa joog, ku cayaar hawada sare, ciidda hoose ha u dhicin, cadowgaa ma cilbaxo.
Halkaana waxaa inagaga soo baxday suugaanyahanad cusub oo ah ruhantii midhaha suugaanteeda iyo gabaygeeda iyo maansadeedu waa aad iyo aad u culus yihiin. Magaceeda Asma la yidhaahdo, annaguna aanu hambalyayno, si weynna uga qayb qaadatay munaasabadda dabaaldegga 18-ka Mey.
Magaca madaxweynahan isu magacdho Muuse Biixi Cabdilaahi baa la dhahay, isna waa Muuse Biixi Cabdi.
Haye, waa gartay, waa Muuse Biixi Cabdi baa ag taagan iminka.
Wakaa. Waaye.
Ninka madaxweynaha isku magaca yihiin.
Waaye.
Bal Muuse Biixiyow iska waran oo ka waran 18-ka Mey.
Horta waxaan ahay, waxaan oo dhan waa ardaydeedu, macallin baanu ahay. Waxa meesha taagan oo dhan macallin baanu ahay.
Waayahay, waayahay,
Eedhiin meedana way ka duwan tahay eedhimeedii hore.
waayahay,
Laakiin anigu waan soo gaabinayaa oo maanse yaroo aad madaxweynaha u tariyey bulshadana waxa ugu sheegayo ayaa halkan idinka dhiibay haddii la dhaho.
waayahay.
Waxa weeye farriinta bulshada furaya waxa weeye ninkii waddankan u soo dhintay nin lagu aamini karo oo kale anagu ma garanayo. Halkan gabaygayga ka muuqataa. Waxa weeye garaadsamida ee baabaxsha oo wax gooniya. Gudashadana waa loo dhashaa gobiya xaalkeed. Garna waa loo islaam haddaan layska gees marine. Geesigii nafta u huray ee guluf u heesaystay gabay laguma koobi karo qarankantuu u soo galay. Goortuu majaraha qabtay tan iyo gugan haddaan joogno. Goortuu majaraha qabtay tan iyo gugan haddaan joogno. Go'aan adag markii lagu arkiyo garasho xeel dheerba. Gacmo hoorsina aan laguba hayn gudayna hawsheenna. Galbeed iyo bariba waa kuwaa gaalo teennii soo galay. Guusha ictiraafkuna way muuqataa guulle mahadiya gacan aan ku siinoon hambalyada goonihii ugu deeqno. Intaas waxaa weeye inta madaxweynaha.
Musabixiyo aan kaa dhex galay ra'yi erey baad markii dhaweyd tidhi oo waxaad tidhi dalkan inaan u soo halgamin taladiisa laguma aamini karo.
Waaye inta joogtaan sheegaya.
Inta joogta taas meena cunsuriyad kun imika dadka aan Somaliland SNM aan ahayn ee gobollada Sool ka soo jeeda ee Awdal ka soo jeeda Somaliland meen xaq u lahayn inay ka tartamayeen talada?
Maaha, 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 maya, waa wada SNM. Cami dhegeyso, SNM baan sheegin.
Haye, haa,
Saddex xisbi ma jiraan, saddex xisbi baan ka hadlayaa, kama hadlayo ummadda.
me muwaadiniinta waxaad sheegtay in maxaa cid aan halkan u soo halgamin taladeeda inaanay qabanayn.
Kuwa maanta jooga weeye, kuwa maanta jooga arrima
Kuwa maanta jooga, muwaadiniinta u dhashay Sool iyo Awdal ee Somaliland aan SNM aan ku jirin, sidee laga yeelayaa?
SNM weeye, SNM weeye, way u soo halgameen, way u soo halgameen.
May ahayn, may ahayn, badankoodu may ahayn. Cabdiraxmaan Cali Faarax wuu jiray, qaar badan oo reer Sool wuu jiray, laakiin badankoodu may ahayn.
Cami haywanjalin, Somaliland dadka ku jira dhammaan way u siman yihiin dalkan, laakiin saddexdan xisbi ee maanta jooga ee ayaanta dhowtan isu goolaaftay maanta way heshiiyeenbe ayuuman ka hadlaya anugu.
Haye, haa, waaya.
Saddexdaasi xisbi ninkaa maanta jooga unbaa aaman lagu heli, unbaa lagu garanaya ee u soo halgameen laftiisa oo soo horay. Inta kale anu ma garanayo.
Marka waa taageero madaxweynaha taageerayo labada kale ka dhacsanaya.
Sidaa weeye.
Walaal, magacaygu waxa weeye Cabdixakiin Siciid Cadaani.
Cabdi Xakiim, bal ka waran jawiga maanta?
Jawiga maanta aad bay xamaasad u kacsantay. Waa xuskii maalintii weyneed ee 18-ka May oo ka soo wareegtay 31 sano. Dee maalmo way kala duwan, maalintan oo kale waxaa lagu qiimeeyaa maalin qaran.
Si wanaagsan.
Markaa dadka waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan bulshada reer Somaliland.
Imse xusoo horaad ka soo qayb gasha adigu?
Anugu 31-kaa waan joogay.
31 xus baad ka qayb gashay.
Haa.
Waa gartay.
Iyadoo barta khayrada laga qayb galo markii la bilaabay ayaan joogay.
Waayahay, waaya. Carruur aad u da'yar baa halkan joogta. Magacadeero?
Cismaan.
Cismaan, adigu maxaad halkan u timi maanta?
18-ka Mey.
18-ka Mey hore miyaad u timi?
May.
Waa sanadkii kuugu horraysay? Okay, adiguna magacaa?
Yaxya.
Yaxya, maxaad leedahay?
Waan faraxsanahay, hambalyo.
Hambalyo.
Aa.
Ummadda Somaliland baad u hambalyeynaysa 18-ka Mey.
Haa. Haa, hambalyo.
Waayahay, carruur aad u yaryar baa daawadayaal iyaguna halkan ka buuxa. Dadku may kala hadhin oo ubad yaryar, dhalinyar iyo dad waaweyn intoodaba way buuxaan. Daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mida muwaadiniinta Somaliland ee magacaaga waa?
Cabdi Daahir Ismaaciil.
Cabdi, 18-ka Mey maxaad kaga duwantay kuwii hore? Imise 18 Mey baad u soo joogtay dabaaldegooda?
Waxaan u soo joogay wax badan baan u soo joogay 18-ka May aan u soo joogay, laakiin maanta way ka duwantay, aad bay uga duwantay.
Haa,
Waxay uga duwantay mujtamacii oo inta badan wada taageeray maanta u diyaara inay maraan 18-ka May, oo xasuus gaaray maanta leedahay tan maantu leedahay. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Somaliland oo dhan baa u diyaargaroobay maanta.
waay.